Su-aasha hortaalla dadka fikira ee caqligooda isticmaala waxa weeye: dhaqankii aynu ka tagnay, diintiina inta yare aynu doonaynu ka qaadanay, dhaqanka reer galbeedka aynu qaadanay caanka ah, ma yahay mid inaga farxinaya, dhaqaalo fiican ina siinaya, qoyskeena dhisaya, ciyaalkeena akhlaaqdooda wanaajinaya, ninka iyo gabadha ay isku faraxsan yihiin, jaarku isku faraxsan yahay, dadkaad la shaqaysaa isku faraxsan tihiin, nolol fiican ina gelinaya ma yahay? Jawaabta su-aashaas oo waqti badan ay aniga iga fikirsiisay waxa weeye waa maya. Haddaad doonaysa caddaynna, waxaad eegtaa TikToka eeg, YouTube-ka eeg, Facebookyada eeg. Gabadh cabaadaysa, ragga ka cabaadaysa, oday ka cabaadaya dumarka, ciyaal yaryar oo dumar waalidiintoodii aan akhlaaq lahayn, lacag fiican oon la helin lagu soo xamaalo, waqtigoodii ugu badnaa ay meel shaqaa geeyeen, waxay soo shaqaysteenna Sabtidii xataa laga saaro, isku buuqis, fikrid ahaa iyo caafimaad darro ayaa laga helaa dhaqankan. Dhaqankanna kuma odrhanayo waxaana uu ku xun yahay, wuxuu kuus hirkale kuusii sheegaya tanaad haddaad gaadho tanaad aad fiicnaanaysa, haddaad kariimkan marsato wejigaagaa fiicnaanaya. Marnaba kuma odhanayo raashinkan xunaad cuntay ayaa keenaya dhibaatada.